Distinguished guests, Excellencies, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's a great honor and privilege to welcome you all to Villa Somalia, the presidential office of the nation tonight, to celebrate the 10th anniversary of the strengthening of bilateral relations between Somalia and Turkey. I wanted to recognize our honorable and distinguished guests from Turkey who are with us tonight. Welcome to Somalia, your second home. Soo dhawaada, Hoş geldiniz. Today, the 19th of August 2021,
Mudanayaal iyo marwooyin, farxad ayay ii tahay inaan caawa idinku soo dhoweeyo madaxtooyada qaranka oo aynu ku xusayno 10 sano guurada ka soo wareegatay dib u cusboonaysiinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan si gaara u maamuusayaa walaalaheenna Turkiga ee caawa inala jooga. Ku soo dhowaada Soomaaliya oo ah gurigiinna labaad. Soo dhowaada. Maanta oo ahayd 19-kii Agoosto 2021 waxa ay ku beegneen 10 sano guurada ka soo wareegtay markii Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen golihiisa wasiiradu ay booqasho taariikhiya ku yimaadeen Soomaaliya, xilligaas oo ay ka jireen dalkayaga xaalado bini-aadannimo oo daran. Xaqiiqatan, Soomaaliya waxa ay markaas ku sugnayd mid ka mid ah xilliyadii ugu darnaa taariikhdana soo martay. Iyada oo inta badan bulshada caalamku ay sheedda naga daawanayeen ayuu Madaxweyne Erdogan yimid dalka, isaga oo xilligaasi dib u soo cusboonaysiiyey xiriirka iskaashi iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee walaalaha ah, taasi oo dhiig joojin u noqotay dhibaatooyinkii ka dhashay abaarihii ba'naa ee ka jiray Soomaaliya xilligaas.
We are especially grateful and proudly celebrate the inaugural Somali Turkish Day tonight. Excellencies, ladies and gentlemen, Somali Turkish relations are truly historic, dating back to the Ottoman period. Today, our strong diplomatic relations have created new opportunities for collaboration and partnership in all areas of mutual benefit.
Mudanayaal iyo marwooyin, xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu waa mid soo jireen ah oo ku siman xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Maanta xiriirkeennan diblomaasiyadeed ee dhidibada adagi waxa uu labadeenna dowladood u abuuray fursado badan oo ah dhinacyada ganacsiga, amniga, kaalmada bini-aadanimada iyo isdhexgalka labadeenna shacab. Xiriirkeennu waxa uu Soomaaliya u suurtogeliyey in diyaaradda Turkish Airline ay dalka ku timaado duulimaadyo caalami ah, taasi oo noo fududeysay inaan ku xirnaano dunida inteeda kale. Taageerada walaalaheenna Turkigu ayna siiyaan waxa ay suurtogelisay inaan dib u dhis ballaaran ku sameyno dhinacyada caafimaadka, ammaanka, waxbarashada, dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu xiriirkeenna wanaagsan suurtogeliyey inaannu dib u dhis ballaaran iyo maalgashi ku sameyno kaabayaasha dhaqaalaha ee wadooyinka, garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho, maalgashigaasi oo ku dhisan is-aaminaad iyo dheef wadaagnimo. Mudanayaal iyo marwooyin, ka sokow fursadaha guud ee aan horey u sheegay, waxaa jira caqabada guud oo ay wajahayaan Soomaaliya iyo Turkiguba, caqabadahaasi oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo saameyn dhaqaale oo xoogan ku yeeshay dunida, ayna muhiim tahay in si dhaqsila looga soo kabto. Dadka Soomaaliyeedu waxa ay garowsan yihiin dhibaatooyinka ay horseedeen isbeddelka cimiladu. Sidaasi awgeed waxaan la qaybsanayaa walaalaheenna dalka Turkiga, shacab iyo dowladba, dhibaatadii ka soo gaartay dabkii iyo duufaantii dhowaan ku habsatay qaybo ka mid ah dalkaas, taasi oo sababtay khasaare nafeed iyo mid maalba. Waxaan ku kalsoonahay hogaaminta Madaxweyne Rajab Erdogan, dhabar adeyga iyo howlkarnimada shacabka Turkiga oo iskaabaysa ay horseedayso inay deg deg uga soo kabtaan dhibaatadaas deegaanadii ku waxyeeloobay. Dhanka xal u helidda cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo ka soo kabashada saameynta dhaqaale, waxaa muhiim ah in labadeenna dowladood iyo shacab ay sii xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga, arrinkaasi oo kordhinaya ganacsiga, maalgashiga, Ka faa'iidaysiga iyo isdhaafsiga adeegyada caafimaadka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga.
While both our governments are committed to sincerely advancing our solid relations, it is the clear positive engagement between our two peoples that gives me the most hope for an even stronger and durable Somalia-Turkey relations built on the firm foundation of respect, interdependence, and common endeavor.
Inkasta oo labadeenna dowladood, Soomaaliya iyo Turkiga, ay ka go-an tahay in si hagar la-aan ah u horumariyaan iskaashiga midho dhalka ah, haddana xiriirka xooggan ee ka dhexeeya labadeenna shacab ayaa ifafaallo wanaagsan u ah. Inkasta oo labadeenna dowladood, Soomaaliya iyo Turkiga, ay ka go-an tahay in si hagar la-aan ah ay usii horumariyaan iskaashigooda midho dhalka ah, haddana xiriirka xooggan ee ka dhexeeya labadeenna shacab ayaa ifafaallo wanaagsan u ah in uu sii jiri doono iskaashigeenna iyo walaaltinimadeenna oo ay aasaas u tahay cilaaqaadka ku salaysan is-ixtiraam iyo waxwadaqabsi. Waxaan kusoo gunaanadayaa: Soomaaliya ha noolaato, Turkigu ha noolaado, ha sii jiro iskaashigeenna dhaxalgalka ah.
I would like to conclude by saying, long live Somalia, long live Turkey, long live our strong partnership. I thank you and good evening.